Hayaha xidhiidhinta laamaha dibadda iyo xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mustafe Cabdirasaaq Xuseen, ayaa ka hadlay kulankii ay shalay labada xisbi mucaarad la yeesheen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagaga arrinsanayey guddiga doorashooyinka qaranka. Mustafe Cabdirasaaq Xuseen oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaan rabaa inaan in yar ka taabto arrimihii doorashooyinka. Saynu wada ogsoonnahay, kulamo muhiimo u socday axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida dhexdhexaadinta. Kulamadaasi shalay waxay ku soo afmeermeen isafgarad la'aan iyo ismarin waa, kaasoo uu madaxweynuhu sheegay inaanu kala diri karin xubnihii komishinka doorashooyinka, isagoo caddeeyeyna qirayna inaan komishinkii hore doorashooyinku aanay qaban karin doorashada, laakiin aanu sharciyan kala diri karayn, sharcigu ku kala darana aanu hayn. Sida kalena aynu ogsoonnahay in ay tanoo kale horey noo soo martay wakhtigii Daahir Riyaale uu xaliyey. Markaa kolley axsaabta qaranku way hadleen, waxay ka soo saraa war qoraala oo midaysan, waxay ku wargeliyeen guddidii dhexdhexaadinta oo hawshan qayb ka ahayd, beeshii caalamka, bulshada Somaliland iyo dhammaan cid kastoo jecel hanaanka dimuquraadiyadda Somaliland. Fariintaydu waxa weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horena waan ugu dirnay, cid waloo dalkan iyo dadkanba kana xasaana way ugu dirtay. Madaxweynuhu waa madaxii u sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, awood ayuu u leeyahay inuu hawshan xaliyo hadduu rabo madaxweynuhu inuu xaliyo. In hore u soconno, doorasha inoo dhacdo. Wixii ay xisbiyada iyo labada xisbi ay la tahayna tala midaysanaya dib la iskaga noqonaya, siduu guddoomiyuhu sheegay shirkii jaraa'idna shalay kusoo baxay. Marka waxa weeyaan un muhiimaddu inuu madaxweynuhu isagaa awoodda leh, isagaa xallin karaa inuu hawshan xaliyo hadday dhab ka tahay madaxweynaha. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan xaggan fariin uga diro laamaha dibadda ee xisbiga UCID aanu wada shaqaynta leenahay. Shaqadu way noo bilaabmatay si hufan oo wanaagsan oo dhinaciin iyo dhinacaygaba leh inaan u wada shaqayno.
Wardi Xasan Daahir, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.